Waxaan doonayaa uun si yaroo si deg dega inaan idin sheego sida habka aynu tayada ina taya loo baahan yahay curriculumska aynu jaamacaddan iyo jaamacadda Golis oo dhan aynu u wada hagaajin doono. Kelmadu baan ka horreysinaya. Nin caano magaaladan Awdaloonu saaxiib nahay baa wuxuu yidhi waxaa jira waxa la idhaha constructive competition. Yes, cidna uu yidhi kelmad caynkaasa ku dhow. Waxa weeyaan in lagu tartamo wanaagga, aan loo arag si qof qof lagu xumeynaya amba warshaan. Jaamacadda waxaan idinku ballan qaadnay, anigoo mostly gacanta ku haya jaamacadaha badankooda, waxaan idinku ballan qaadnay manhaj aanu ka shaqaynay iminka muddaba sanad haddaanay ka badnayn oo updated ah oo semester 1 ilaa 9 ah, because kani jaamacadaheenu waa 3 sano ilaa inta de la bedeli doono. Manhajkii oo diyaara, manhajuun ma aha, waxa weeyaan very specific, isagoo khaasa oo inoo sheegaya sida loo dhigayo iyo sida natiijooyinkiisa loo helayo. Markaad macallin aynu qoranno, wixii loo dhiibayey, sidii loo evaluate gareyn ba loo qiimeynaya magacaas. Haddaba kaas waa qorshe. Marka tidhaahdo curriculum waa qorshe, waa plan, laakiin halka lagu kala tegayaa competitionka amba tartanku waa execution, fulinta. Fulintaad hadiyo habeen dul taagantahay, waxaa ma la qabtay? Okay, taasaananu saaxiibada ee halka dhallinyaradan aan ugu ballan qaadaynaa inaanu hadiyo habeen taagnaano. Anytime ayaa aniga ila soo hadli karaan. Marka waxa weeyaan xafiis ayaynu leenahay la yidhaha quality control. Quality control wax kale maahe, waar waxaan nidhi ardayga waynu u dhigaynaa, ma la dhigaya? Macallinku time ma ku yimaadaa? Macallinku tababar ma hela? Ardaygu attendancekiisu ma wanaagsanyo, ma yimid? Dabagalka caynkaasaa loo baahan yahay. Waxaana kugu ballan qaadayaa inay taasu dhacdo, waayo dhalinyaro very active weeyaan. Dhalinyaradan aan ka batay Boorame, dad tacliinta wada jecelna waynu nahay. Marka waxaan leeyahay waynu wada shaqaynaynaa. Wakti allaaliyo waktigaa doontaan oo reeri waynu wada hadalnaa. Waa layla soo hadlaa, ila soo hadla, because meel waa laga muuqdaa amba waa laga maqnaadaa bay Soomaalidu tidhaha. Waa inaynu ka muuqanaa de haddaynu hawshan gallay. Dr. Tani baa si fiican arrintaa uga hadlay. Marka waxaan doonayaa inaynu wada shaqayno. Wax allaali waxaad u baahan tihiin diyaar baanu idinla nahay. Anaa idin ah contact personkii, anaa idinla shaqayn doona. Khibrad badan baynu waxaanu leenahay iminka. Ta kale na waxaanu saynu u wada hadalay dhallinyarada, waxaan idiin sheegayaa 26-ka bisha Burco toddobada farac bay iskugu imanayaan. Wax kale kama hadlayno, curriculumkii baanu saa u soo hordhigaynaa, oonu naaqshaynaynaa, oonu ka wada hadlaynaa sidii loo gudbinayey, sidii loo assess garaynayey, sidii macallimiinta ay kalaasyada uga soo baxayeen. Waxaan kaloonu samayn doonaa strategic plankii jaamacadda. Wax kastaaba waa inay leeyihiin path loo raaco. 5 year strategic plan baanu soo bandhigaynaa. Quality controlkii aan idiin sheegayay dabagalkeeda lahaa baanu soo bandhigaynaa. Waxaa kaloonu soo bandhigaynaa sidii loo wada accountability and transparency in finances and other places, inaynu xaggii daahfur ka nahay xagga muxuu ahaa maamulka. Insha Allah waxaynu keeni doonaa company dhammaanteen ba isku keen xidhi doona, oo most probably waxa weeyaan Telesom, oo wixiinii aynu wada aragno. De of course waxaynu kala leena doonaa security kala duwan oo idinkuma arki doona screenkiina iyo jaamacaddiina, laakiin taas waxay inoo hawl yaraynaysaa inaynu wax wada qabanno, in aanay jaamacadii inaga hoos dhicin. Taasna fikradda waxaa lahaa Dr. Saciid, annagu waanu hirgelinaynaa. Midna ku bishaaraysta oo anigu ninkii jaamacadda Hargeysa ka shaqayn jiray baan ahay hagaajiyey, ninkii Maroodije hagaajiyey, iminkana 2 saniyo waxbaan joogaa halkan. Siciid oo hawshan bilaabay oo heerkan soo gaadhsiiyey ayaanu la shaqaynaynaa, idinkana waanu la shaqaynaynaa. Marka waxaan kuugu ballan qaaday haddaynu wada shaqayno inaynu noqonayno number one. Believe me, ku qaata taas ya. Marka waanaynu sidii la sheegay waanu u ducaynaa jaamacadda, diyaarna waanu nahay. Afka un ma aha, in practice diyaar ayaanu idin nahay. Waana mahadsan.